Iisheeg dulliga iyo maxaan ku rahda gumaysigii Afweyne ugu hor yimi. Intii kalena dee way dhici kartaa, qofku waa bini'aadanku sideedaba. Inteenan imika reer Somaliland dee xisbiyaynu isku diidi karnaa, siyaasadaynu isku diidi karnaa, laakiin macnaheedu maaha in laysdilo ama qofka geesiga ah ee qiyamka leh adduunka la dhaafiyo maaha ama la sumeeyo. Waa qalad weeyaan waxaas. Marka waxyaabahaas waxaad moodaa inay nagu cusub yihiin, qoladana inay waxyaabaha faraha kula jiraan. Ha ka waantoobaan waanu leenahay, ha ka waantoobaan. Hadday ujeeddo kale leeyihiin ama ay doonayaan dalka inay qalqaliyaanna, dee gaarigan ma wadi karaana, ha isaga tagaan. Billah calaykum, maxaa wareerba geliyey? Iyo in maxaan ku dhaha dadkeena indheer garadka ah, maxaan ku dhaha, indhaha laga rido, macquul maaha taas. Waxaynu yeelayna maaha. Haddii waxyaabo hore ay horey u dhici jireen
Marka gaariga hadday wadi kari waayeen waddada kala baxay, waa iska dhigaan.
Inaadeer, waa inay isaga tagaan. Haa, xilka waa inay isaga tagaan. Haddaad wadi weyda xilka kaabinetka Cabdiraxmaan Cirow, waxaanu ku leenahay ayro dhalatay iska tag. Muwaadiniinta iyo dadka sharafta leh iyo dadka indheer garadka iyo culummada.
Bari ayaamo dhaweyto waxay lagu waalay Maraykankayna ictiraafaya, Maraykankayna been, warkii been noqotay.
Walaal keesba walaal i dhegeyso, siyaasadaheena arrimaha dibadda oo kale hadduu ninkani lid ku yahay, haddiiba ay dhacdo, eeg hadda qofka waa la xidhi karaa, ayaroo dhalatay dalkiisaa lagu maxkamadayn karaa.
Maya, berigii dhaweyto waxaa lagu mashquuliyey moogtay Maraykankayna ictiraafaya, ictiraafka waa kan. Markii wixii been noqdeen ba ninkan haddana dadka indhaha loo saaray.
In adeer, ama ha nala ictiraafo ama yaan nala ictiraafina, ninkani hadday dowladdan isfahmi waayeen waa la xidhi karay. Yaa ka hadli lahaa haddii la xidhi lahaa? Dalkiisuu joogaa, sharcigiisuu hoos joogaa, waa xukuumaddiisii, halkaasaa ayroo dhalatay lagu hayn lahaa. Laakiin in nin dhan oo geesiya oo qiyam leh oo maxaan ku dhahdaa indhihii reer Sheekh Isxaaqa in indhaha laga rido oo taariikhdooda la tirtiro, waxaynu yeelayna maaha. Waynu ka dhiidhiyaynaa. Yaan la yeelin, yaan la aamusin, ha baqanina. Maxaan ku dhahdaa, isha hayna dhaafaan qoladan dadka asasiinaynaysa. Assassinationku waa inaga madnuuc, ilmaada reyaal, inaynu isdilno. Aniga iminka kula hadlaya, haddaad iqoonsato oo aad aragtay inaan danahaada ka hor imanayo iyo arrimahaada, ayro dhalataad ay odhan kartaa, war ninkan qabtoo xidha. Laakiin dil macquul maaha walaa, waa hawl cadownimo weeyaan waxaas. Waa cadowgaa saa isku sameeya. Marka anu ma garanaayo, qole waxaan maqlaaya le, maxaan ku rahdaye, ii sheegay ninkaas balwad ma lahayn sida taariikhdiisa laygu sheegay. Waa nin wuxuu ahaa Haa, nin mutaeeda buu ahaa, aan balwad lahayn, oon qaadka cunin, oon sigaarka cabin, oon weligii balwadayn ilaa yaraantiisii.
Sheekh buu sheekh buu ahaa dawo Maxamed.
Wejigiisay ka muuqataa, aqoontiisay ka muuqatay, geesinimadiisay ka muuqatay, maxaan ku dhahdaye ii sheeg, siduu maaragtay uu wax isaga celinayay ka muuqatay. Maxaan ku dhahdaye ii sheeg, hadduu dowladaha ka hor yimid de xaq buu leeyahay, qofku waa muwaadin. Maxaa loola yaabaya? Qofka bini'aadamka waxbuu diidi karaa. Anigu waan dhaliili karaa iminka dowladdan dhisan, waxaan dhihi karaa Cabdiraxmaan oo adiga iyo xukuumaddaada waxaasaad ku qaldantihiin. Marka dee waa xaqbana waa un leeyahay, muwaadin baan ahay, ma ogta? Laakiin in la yidhahdo Cabdirasaaq ha la dhaafiyo adduunyadu, ha la suneeyo, dee ilmaada reer waxaas waa dhaqan inagu cusub. Waxaanu leenahay markaa down Cabdiraxmaan Ciraanu leenahay iyo xukuumaddiisa. Xukuumaddaadu way xiiran tahay, waa cadow. Waxay doonaysaa in maaragtay haldoorkeenna iyo dadkeenna qiyamka leh iyo dadkeenna taariikhda kule dalkan Somaliland ee na soo xoreeyey, ee maxaan ku dhahdaa ii sheeg dhibaatadii aanu ogeyn nagala soo baxay, ee nafa badan inoo huray, ee waqti badan ina geliyey, in aayaroo dhalatay adduunka la dhaafiya oo la yidhaahdaa maaragtay si kalu ahaa iyo waa sidan, waxaas wax shaqaynaya maaha. Waxaynu yeelaynana maaha. Waxa ayaan la yeelin iyo ha laga dhiidhiyo. Haddii kale kuwa kale ku iman doontaa. Berri toole nin arabaa la dili doonaayo magac leh ama shiiq ah ama maxaan ku dhahdaa ii sheeg sarkaal ah ama magac nagu leh. Marka ma yeelayna waxaynu yeelayna maaha, waxaynu la qabna maaha, waxaynu ku dooranay maaha. Waxa weeye haddii aad hagi weydo oo maxaan ku dhahdaye administrationka iyo cadaaladda iyo sinaanta aad dadka ku hagi weyda iyo waxaanu kuu doorannoon kuu idmanay, macnaheedu maaha inaad dadka asasiinaysaan qolada kuran ee meesha joogta.
Maya, kuu soo hadal soo qaabi, soo qaabi walaal, qofkan aan siiye.
Anyway, markaa waxaan leeyahay waa fashil weeyaan, qaawan weeyaan in maadeerayaal. Waanu ka xunnahay reerkaa uu ka dhintay iyo carruurtiisana waanu u tacsiyeynaynaa. Ilaahay jannadii firdowsa ahayd ha ka waraabiyo. Markaa halkaasaan kaga baxay anugu.
Haa waay, Cajabo soo dhow, Cajabo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow.
Horta caaqil, anigu su'aal baan kuu qabaa. Kudheelka lagu dila yaale.
Yaa?
Kudheelka lagu dila yaale.
Udheel Soomaali wuxuu ku yaalan yahay Musa Carraa.
Muuse Caraale Anaa u sheegay Muuse Caraa iskale, Muuse Caraale.
Ya Garxajis baa isdilay. Garxajis baa loo Garxajis un baa la isdilay dee. Maxaa loo sheegay marka? Maxaa la ooyeysaan Garxajis marka idinkan ba isdilay?
Walaal, Garxajis ma anu nin arabaan ahay kula hadlaayo, haddana ma ogolin ninkeena magaca leh ee mujaahidka ah ee qiimaha leh, hadduu doono mucaarid ha ku noqdo xukuumadda, in la dila maaha.
Haa.
Cajabo aduu qolamaad tahay?
Maa la xidha Maxaa loo xidhi waaya?
Cajabo waa qolama?
Maxaa loo xidhi waaya?
G36 baan.
Yaad ka tahay T36?
Haa.
Yaad ka tahay markaa?
Yaad ka lagu badan yihiin.
Ida kale.
Ciidagalayaa ka tahay.
Wartana
Hudheelka maxaa lagu soo hudheelka ninkii hudheelka iska lahaa baa loo haystay cidiisii uga shaqaynayay. Ay iskama soo gala hudheel. Ammaanka loo ilaaliyo.
Beegsi muudgal beegsi. Haye.
Markaas cid kale ha eersanina. Idinkaba dowladdiina eersada ama is eersada Garxajiso, idinkaa is yaqaaneen. Hala ooyo, idinkaa isdilay, ciil baaba iga keenhaya, wallaahi bilaahi. Intaa dadkiini laysan ba haddana hadduu meelo kale ku dhiman lahaa, haa, waxaa la sheegi lahaa, laakiinse gacantiin iyo gurigiinaba ku dhintay. War idinkaa doqonnimada iskale idhaafa. Waar muudkay geli, khayr Allah ku siiya.
Oo yaa tahay adigu, walaal?
Muudkay geli, kuwa la dildilaya ooyeysaan umaan idinku maan idin kamid ahay, idinkiinan ooyay baroran.
Garxajis baad kama tahay mise awal baa tahay adigu?
Mayaan, Garxajis baan.
Haya, xukuumadda disho, xukuumaddu waa qoloma marka? Xukuumaddu waa qoloma inaad
Adhadkus ay xukuumaddu dishay uu dembi ah qofka ciro malahi, ciro wuu dilay, laakiin tiise adhano ilaah bay iga og, laakiin se ismalihi anu ciro wax buu dilay runta ilaah baa
Dee horta war badan lagu siiyey. Ma hadli karaa horta?
Haa, sii daa walaal.
Adigu yaa tahay adiga? Horta intaan
Waar muudi geli, caaqilo.
Anaa ka gelinaya, joogo.
Haye.
Haye, adigu adiguna
Horta maxaa tiri?
La taliya waayo.
Garxajis baan ahaa in adeer. Yaa kaaga dhig, yaa tahay bay idinkaga dhigtay.
Sii daa waaye.
Ha, waa lagaga dhigto dad baa walaalo kula maaragtay lama rabo oo maxaan ku irahdaa tuubaraaca oo haddaanu xataa anagu dadkayaga ku socono dee annaga inoo tala ma rabno wax isu kaayo qariyo isku kaayo sii roga.
Walaal, eeg, inantaay, ma jirto waxaasi, wax la yidhahdaa waxaasi ma jirto.
Inaadan adigu nin fiican baa tahay, aan kuu sheego, wallaahi dadka xalaasha abaad dad tahaye. Inaadan horta qaar baa noo yimaada oo annaga sare noo raacaan ogay, adiga lagama hadlayeen.
Horta inaadeer anigay dhegeyso, horta sidaadabay dhegeyso. Eeg, annaga ninkeenna xiniyaha leh ee taariikhda leh, ninka doonaya inuu indhaha ka rido ma yeelayna, walaalo. Waayo walaalkay marka la dilo, eeg, walaalkay marka la dilo anna way igu soo socotaa, soo moogid ushaa.
Inaadan adigu
Waayo, Cabdisaaq mudigal, anaa hadalka qaybanaya.
Caaqil, waa ku salaamay.
Haa, soo dhow.
Ayaa ku socda.
Salaanta inoo
Caawa mawduuca iga dabagey, iga dabagey.
Mudiga
Bal hadhow baa lagaa dabageynaya, naga yara aamusa horta aan hadalka hala kala qaybsadee. Dee waa yaa hadlaya? Ma yara guudkaan gala mise waan hadlaa?
Meel sii daa inaad sii daa, waan tijaabina ka hadlaya.
Horta niyow, waxani wax maaha sahla oo idinku inagu aynu fahmayno, aynu inagu dadkeena shacabka waxaynu fahmayno. Horta sheekadan way ka weyn tahay. Sheekadani niyow dushay kasoo bilaabantay Soomaaliya. Somaliland sideedaba aslan waa loo soo jeestay, waxana waa wax shisheeya wado, xag Maraykan iyo Ingiriis iyo ummadahan gumaystaha ayay sheekadu marka hore ka socotaa. Ma garanaysaa? Anigu waxaan ogaa 2000 iyo
Madaxweyne Maraykan ku ahaa, maxaa dadkaa soo gelinaya?
Aamus horta, ma waha maya lama qofka biniaadanka marka lagu haysto wax walba waa lagugu socodsiinaya in adeere. 2013-kii, 23-kii waxa bilaabmay in maxay ahayday nimankan saraakiisha Africom ay ka dhammaan waayaan Hargeysa oo ay sii socdaan oo ay soo socdaan oo ay sii socdaan oo ay soo socdaan, oo ay madaxweyne Biixi uu ku adkaaday, ku adkaaday, ku adkaaday oo isfahmi waayeen. Waxyaalo badan oo Muuse Biixi gaaladu kaga soo horjeedeenna waxaa ka mid ahaa Muuse Biixi inuu amniga adkeeyey, inuu ciidamo badan tababaray, inuu dadku wax beeranayeen, in aan faragelinta shisheeyaha sidaa loogu
Muuse waa tegay, hadduu xumaayo hadduu ficna ina dhaaf.
Ninkaadi ahay mudigal inaad arkaa soo bixin mudday.
Gaaroodiya in adeer ma fiican tahay? Soo dhawo quraxay, long time no see.
Gaalada soo dhowo.
Inadeertay macaan sharaf badan, aad baan idin salaamaya iyo namadeydaba salaan qaali inaadeer.
Gaalada soo dhowo.
Ninkaa dhintayna inaadeer desamriya imaan baan leeyahay. Dadkan le waxbaa la ooyayaa le muxuaha Garxajis baan yaa ooyaya barooranaya. Dad barooranaysaa ma jirta de, waxa ninkaa dhintay baa laga hadlayaa la sheegaya. Ciidagale mid waliba sheeganaysaa meesha neecda ka haysa haddii aynu ciidagalaba was. Inaadeer ilaahay ninkaa dhintayna ha u naxariisto. Daawalna dadka lama leyn jirin, dadkan dadkii dhintay dadka dadka laynaya laleeyahay, haddana dadkan laleeyahay ninka isaga bastoolada iskaga qaraxda oo dadku igu sheekeeyeen.
Waa been walaal.
Qolkiinan unbaa sheekadan ka maqlaya.
Waa been walaal. Ninkan nin wuxuu ahaa hubka yaqaana, Ka ganacsada. Markaa nin xabad isku qarxinaya maaha walaal. Qofkaan hubka garanayn baa layaa ku qaraxdee. Nin waxaan garanayo waxaan baa isagoo ka ganacsado furfuro oo isagoo furfuraya isagoo isku socdaba yaqaana buu ahaa. Markaa waa shaal loo gelinayo dabka lagu daminayo weeye.
Wallaahi naadir waa dhibaato.
Nin weyn oo isnab ahaa, mujaahid ahaa, gobolka dhan ee Sanaag caan ka ahaa, inay dowladdu tacsiyadeyn weydo waxay ka mid tahay cadaymaha sheegan ee iyadu ka dambeysay dilka. Sii daynada.
Annaga inaada dhibaata bayna haysato de. Ilaahay nabar gardaraa inooga dhigo wixiina gaadhaba ninkaana Allah u naxariisto.
Inaadeer Liibaan wuxuu sii sheegayay unbaa dee ahayd.
Hadaanu hadalnana noo hadal baas, haddii kalena adiga saa laga dayn maayaa la yidhi. Inaadan bal iska aamusay anigu.
Wallaahi runteedii bilaahi talaa hadhow way qabsanayaan mogta lawooni ognaanta gaarwado qoran qalbi wacan.
Maya wallaahi waxay ku jirtaa hablaha aadka iyo aadka dahabka wixii aan ugu jecelahay ilmaadeerada. Waa qof sharaf leh, dabeetana reerka way ku jahwareerta. Marka waxay leedahay yaan
Hadhow way qabsanayaan, hadhow way qabsanayaan. Aw kaalay gaaroodinaada.
Iyaduna inay
Inaadan inaanan wallaahi inaadan Ilaahay subxaana
Qolkayga ma lagugu qabsadaa? Qolkayga ma lagugu qabsadaa horta?
Kun jeer baa inaadan leeqabsan, laakiin anu miyaanu joojiya inaad qofka iska weyne dabarkii hogaanka goosataane afarteeda madhinaada iyo buruqdeeda waan tuurtaa waanan degaa, laakiin waxaan ku hadlaya waxaan ku aamusaabanan garanayn ba inaadeer, wallaahi alcadiim. Aad baan maanta ninkaa uga Bisinkiyo Yaasiinka haa madaxweynaha cayda weligay macaayin baan ku idhaa haa iscaydiisa dhakada iga saaray, laakiin waa la dhaliilay.
Maxay maxay kugu yahay qolkaa tigin qolkaa tigin baa lagu yidhi walaal.
Hablaha ugu sharafta badan baad ku jirtaa gaaroodi dadkii ka baxsan weydayaa ka baxsan.
Ilaahay subxaana watacaala, wallaahi wabilaahi ninkaa waan ka naxay wallaahi. Ilaahay baan ku dhaartay, laakiin waxa la iga soo dhaadhiciyo laygu soo shubay.
Iminka walaal iminka black Iminka waxaan ka hadlaynaa, iminka waxaan ka hadlaynaa nin la dilay oo dee dhibaato loo geystay oo halkaa joogo caan ahaa oo nin mujaahid oo reerka magaca leh oo mujaahid oo magaca leh oo tayala buu ahaa. Ee kaasaynu ka hadlaynaa. Madaxweynaha ma caayna inaynu nahaa xukuumadda ka dambeysay dilkiisa mooyaane. Taas taa ma laga yaaba in lagugu qabsadaba?
Kolba u badi, laakiin ma la tacsiyadeeyey inanka dhintaa?
May, qof dowladda iyo reer habe iyo garxajistoona ma tacsiyada.
Habkii Liibaan looga dhici jiray ma garanay baa looga dhacay.
Dhabtii baa looga dhacay.
Liibaan looga dhici jiray waa laga wada aamusay.
Walaale dhibaataaba horta walaa dhibaatadan waxaaba inoogu soo korodhayna dee afartayadan hadlaya walaal waxba sheegi mayna islaamahan ee masaakiinta Ingiriiska iyo Yurub walaa ku balanbalsanaye. Waxaabay dhibaatadu tahayba qofkii dhintay kii la qabsado kii la xidho waaba naga qariya laba qolo inaga ilaaliya dadka saynu ugu jirna dadkii isaga ilaalinaynay yaan layna maqlin inagoo tacsidan yaan layna arkin inagoo muxuuha ka hadlayna yaan layna arkin.